Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay guddi hoosaadka deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada. Kulankaas oo intuu socday warbaahintu dibadjoog ka ahayd. Kolkuu soo dhammaaday kulankaasi, waxyaabay uu daranaa waxaa si wada jira uga warbixiyey wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed iyo guddoomiyaha guddi hoosaadka deegaanka iyo khayraadka dabiiciga Xildhibaan Waabeeye.
Ama ay doonayaan FAO iyo WFP inay caawiyaan dalkeenna, iyadoo ay local productionkii ama wixii dalkeenna uu soo saarayay ay taallo, inay had iyo jeer qamadi dibadda laga keenay ay dalkeenna ku caawiyaan. Wasiirku wuxuu inoo sheegay khilaafkaasi inuu ku saabsanaa in dadkeenna laga iibsado cuntada marka hore ay soo saaraan dadka localkii, sida qamadida iyo garowga iyo wixii kale ay soo saaraan. Marka taa dadka loo qaybiyo, in wixii kale ee dheeraada ee dadka ay ka go'do dee taa ay dibadda ka keeneen la siiyo. Wasiirku wuxuu inoo sheegay in khilaafkoodu ay taa ku saabsanayd oo hawshaasina ay intaas ahayd. Guud ahaan dalkeennana iminka loogu jiro dadaal sidii aynu xula soo bixi lahayn, waayo dee dunidu iminka meelo khatarabaa iska maraysaayo, haddii laysdilo dee waxaynu u baahan nahay local foodskeenna in dadkeenna lagu wacyigeliyo oo ay la soo baxaan. Runtii xilli roobaadkuna sida iminka waxaan la yidhahay isbeddelka cimiladu ay sheegayaan, waxa xilli roobaad badan baynu helay oo intii hore ka badan. Markaa sidii loo dhiirigelin lahaye waxa uga qorshaysan iyo howlaha ay wasaaradda beeruhu ka qabatay iyo waxa ay ka qaban doonto ayay ujeeddada iyadu ahayd.
Wasaaradda horumarinta beeraha oo wax soo saarka runtii ku howlan, runtii aad baan guddida ugu mahad celiyey iyo guddoomiyahaba sida wanaagsan. Runtii su'aale waafi oo aad u wanaagsan bay weydiiyeen. Su'aalahaas waxay ku saabsanaayeen uun shaqada wasaaradda iyo mas'uuliyaddii anay saarnayd. Markaa runtii sidaa guddoomiyuhu sheegay, su'aalahan waan ka jawaabay. Inta badan su'aaluhu waxay daaranaayeen mashaariicda imika aan dalka ka wadno, saddexda meelood ay wasaaraddu ay waddo oo Xaaxi oo gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Togdheer oo Beera iyo Gabiley oo Wajaale ah. Saddexa mashruuc oo ay runtii miisaaniyadda sanadkii hore noogu jiray, sanadkana noogu jiro, marxaladaha uu mashaariicdaasi marayso iyo wax soo saarka iyagu halku marayo iyo mashaariicda kale ee dalka aanu ka wadno ayay su'aalo badan runtii iga weydiiyeen. Iyo runtii arrintaa uu ini caddeeyey oo arrintii muxuu ahay hadiniguba hore saxaafadda ay u maqashay, qoran la yidhaha UN Monitoring Group, Monitoring Groupka ay geeyeen iyo inta ay naga dacweynayeen ay kaga hadlayeen runtii arrinta seedka, oo runtii wasaaradda horumarinta beeruhu ay go'aanu ka qaadanay seedkii openka ee dalka iman jiray inaanu runtii yaraynay. Taasina inta badan cid badan ay ka biyo diiday, laakiin mas'uuliyaddeeda wasaaradda ayaa iskale. Waanan iminkan waanu caddaynaya, waddankan uma baahno seed dibadda ka yimaada oo ayna labka wasaaradda aan soo marin. Waanu joojinay, waayo waxaanu aragnay inuu seedku dalkani dhibaato badan ku hayo xagga wax soo saarka dalkan uu curyaamiyey. In seedharka markaan wasaaradda la wareegnay, 25 shirkadood ayaa keeni jiray seedhka waddanka, oo runtii ayna cidina ay ogeyn meesha seedhkaasi halka uu ka yimid iyo cidda wadda. Marka waxaasoo dhan guddida maanta waan uga warramay guddida, su'aalo badanna runtii way iga weydiiyeen. Si intii aniguna aan wax walba waadaxa oo cad baan guddida iskula qaadaa dhignay. Ilaa muddada inta aad ogeydeen baan shirkaa ku jirnay. Runtiina waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa isla xisaabtanka guddidu inay wasiirada ay runtii gacansaarka la leeyihiin inay la xisaabtanto. Waanu soo dhoweynaynaa. Aniguna ka wasaarad ahaan mar walba wixii qarankan iyo shaqadaanu hayno mas'uuliyaddeeda ku saabsan ee lana weydiiyo inaan ka jawaabno waa waajibna saaran weeye.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.